Maamulka degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha ka howlgala degmada Shiikh iyo guddiga nabadgelyada ee degmadaasi. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa, sidii looga hortegi lahaa cudurka dunida warwarka weyn ku haya ee coronavirus. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Sheikh Ibraahim Cabdilaahi Caabsiye, maayir ku-xigeenka degmadaasi Cabdi Cartan Xaaji Abukor, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha kasoo qayb galay kulankani iyo sidoo kale taliyayaasha booliiska iyo milatariga ee degmada Sheikh. Waxaynay bulshada ka wacyigeliyeen inay ka diyaargaroobaan cudurkan coronavirus, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay hala diyaargaroobo, dadkana ha la waacigeliyo. Ciidanku waxaan farayaa inaanay habeen iyo maalin inay gaadhiga ku wareegaan, in dadka la kala joojiyo, meelaha la isugu imanayo in la kala kaxeeyo, iyadoo aan amar weyn oo dee uu ka soo noqdo reaction aan lagu samaynayn, in si tartiiba loo kala kaxeeyo dadkuna inay kala taga oo la waacigeliyo, oo ciidanku yidhahdaan: "Waryaana naftiina hadilne, kala taga, nin walba gurigaaga qabo, ninkii qayla gurigaaga ku qayl." Allahuma salli dhiraha buurta, buur baynu haysanaaye, nin walba geed la galo, qaadkaaga buuraha ku cuna la yidhaahdo ayaynu u baahnay runtii. Dee si qabow oo naxariis badani ku jirto dadka loo wacyigeliyo. Culimada waxaan kala hadlayaa masaajidada wacyigelinta laga badiyo. Wuu joogaa isuduuya awqaafta, isagaa fariinta gaarsiinaya. Wacyigelinta ha la badiyo, wacyigelinta ha la badiyo. Waa meesha ugu badan ee iminka xafladihii mar haddii la joojiyey, halka ugu badan la isugu tagaa masaajiday noqonaysaa. Fariinta ha la gaarsiiyo culimada. Culimadu had iyo jeer ale waxaad moodaa howlaha qaranku ay qabanayaan inay gaabis ka yihiin.
Wasaaradda caafimaadka aad baan ugu mahadnaqay, wacyigelin wanaagsan bay samaysay. Xitaa moobilada waa tan ku shubtay. Anu waxaan isla xagga wacyigelinta waxoogaa, laakiin dee heerkii la doonayay lama gaarsiisanee, tay nimka sii wadayna waa taa. Masaajidadii waxaaban arkayba guddida inay soo saartay 15-ka in la xidho xagga masaajidada Arbacada, in masaajidada laftoodii maaragtay heer qaran ee u diyaargarowga xanuunkan iyo kahortagiisaba oo la eedaamo, oo eedaankana lagu daro weliba ku tukada maaragtay guryihiina sida caadiga. Dee taana waa waddanka o dhan baynu la qabnaa, oo waxa weeye waa kahortagii xanuunka un. Mala ciyaaraha u baahan laftooduna iyagana inaynu laftooda u sheegno dhalinyarada iyo qolada wasaaradda halkan joogto inay ciyaarihii iska joojiyaan laftooda, oo waxa keliya hadhay waa imika waa isboortiga. Haddaynu dee masaajidka xidhno, ma isboortina dee furnaan maayo, garoonkaasi waa xidhan yahay, laakiin garoomada kale ilaa shalay way ku ciyaarayeen. Markaa kaana waynu sheegi doonaa haddii la idhaahdo.
Dadku iyay u qaadan inoona indhaha ku haynayin Maraykan iyo Yurub iyo Jabuuti, Hargeysa gudaheeda laga helay, Boorama laga helay. Weliba guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyayaasha waxaan ka codsanayaa inaynu joogtayno kulanadeeda, oo aanay noqonin mid bilaa iyo mid maalinlaa, aynu joogtayno. Wacyigelintana sidaa la sheegayo waxa ugu wanaagsan horta ee ugu muhiimsan waxa weeyaan in bahalka lagula tacaali karaya waxa weeye faraxalkaa la joogtay iyo kala fogaanshaha ummadda. Labadiibana guddoomiyuhu ku dheeraaday waana la sheegay. Laba annaguna insha Allah biidni Illaahi kariim xagga iyaga diyaargarow baan samaynay. Xataa waxaan samaynay qayb Ilaahay bay naguma keenay hadday timaado aan ugu talagalnay wixii karantiina la dhigo.
Guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Ibraahim Cabdillahi Cabsiye, maanta kulankan uu iskugu kan yeedhay runtii waxaan odhan karaa waa mid qiimihiisa leh. Waxa weeye waa mid maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii degmada, dadka aynu mas-uulka ku nahay ka nahay ee degmadeenna, in aynu u gudbinno wacyigelinta iyo xanuunkan caalamkii dhibta weyn ku hayaa, in aynu inaguna aynu u diyaargarowno. Runtii waxaan odhan karaa ka degme ahaan meel fiican bay arrinkeenu marayaa.
Garoonka kaaga dabadda ka dabadda kaana waa galabtaan tegaya, isagana waan ka hawlgelaya. Makhaayadaha, kabadhada, intaba intaana anigu waan ka hawlgelaya. Haddaan ahay taliyii bilayska ee degmada, waan ka hawlgelayaa, waan rawixinayaa, waan ka shaqaynaya.
Haddaanu nahay ciidanka qaranka, amarka dee degmada ka soo baxa inaan ku dhaqanno, aan fulino waa sharci. Haddaanu nahay ciidamada, waan ka wacyigelinay. Waxay u badan yihiin in ay xeradooda ay ku ekaadaan, laakiin markaan magaalada soo dhex marno ama aan eegno, kolley Waxaan aragnaa dadka dhismaha in ay u badan yihiin dadka maqaayadaha ku qayla ee fadhiya. Sidaa darteed amaamiirta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inagoo raacayna, wixii waajib ah oo nagaga soo hagaaga waa fulinaynaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, degmada Sheekh.